Gudoomiyaha baarlamanka Khaatumo Maxamed Sheikh Cumar Xasan iyo xubnaha joogtada ee baarlamankaasi ayaa ku dhawaaqay xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamanka Khaatumo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo dirtay Muna Abshir Ismaaciil.
Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ku dhawaaqay xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Khaatumo. Gudoomiyaha ayaana baarlamaanka ugu baaqay inay kalfadhigu uu bilaaban doono bisha sideedaad ee sanadkani, waxaana xildhibaanada ugu baaqay inay kasoo qayb galaan kalfadhigan.
Oo ay tahay bishii 19 Julaay, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Khaatumo shalay iyo maanta shir baa u socday, iyada oo kalfadhigii koowaad ee sanadkan uu dib u dhacay oo kuna aadanaa bishii Juun, sababa la xidhiidha arrimihii abaaraha iyo cuduradii ka dhacay dhulka kan iyo dhibaatooyinka ka jira darteed uu dib u dhacay. Waxaan halkan kaga shiraynay muddadii dambe ee aanu qaban lahayn. Waxaanuna ku go'aansanay 1da bisha August in la isugu yimaado halka kan oo shir ka bilaabmo kalfadhigii koowaad ee sanadkan 2017-ka. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa xubnaha golaha baarlamanka meel kastoo ay joogaan in ay ka soo qayb galaan shirkaas, yimaadaan, iyada oo duruufaha jira iyo xaalaadka jira oo dhan darteed dadaal adag inaad xisaabtaan baan ka codsanaynaa. 31-da bisha ah marka ay tahayna halkan la wada joogo si uu bisha 1deeda oo Talaada ay noogu furmo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku adkaynaynaa inaad ilaalisaan waqtiga iyo xilliga aan qabsanay oo 31-da bishan Julaay ah, si uu 1da bisha August inoogu furmo shirkii koowaad ee golaha baarlamanka kalfadhigiisii ee sanadka kan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waxaan idinka rajeynaynaa inaad halkan ku wada timaadaan xilligaas si hawsheenna iyo waqtigeena inoogu socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa guddoomiye, maxaa looga hadlaya kalfadhiga aad iclaamisay? Xaaladaha wadahadaladii Somaliland iyo Khaatimo way jiraan, Muqdisho shir baa ismada qaarkood uga soconaya, in ay arrimaha lagu soo qaado malaga yaaba, guddoomiye?
Kalfadhigu waa xilli caadi ah oo dastuuri ah. Bisha Julaay iyo bisha Oktoobar buu dhacaa sanad walba. Marka wixii labada kalfadhi u dhexeeyey unbaa lagu soo qaataa iyo qaaliban wixii ay xukuumaddu soo gudbiso iyo marba wixii danahee xaaladahe taagan. Haatanna ka hor dhici mayno wax laba muxuu ahaa shirkaas uu ku saabsanaan doono.
Ismaaciil, Somali News TV, Buuhoodle.